Agaasimaha cududa shaqaalaha, waaxda cududa shaqaalaha iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada kale, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulley madashan maanta aynu joognaay waa madal ka duwan meelihii aynu isugu imanaynay. Waxaan isugu nimaadnaa inta badan shaqo. Shaqadana waxa weeye qofku waktiga qofka kale wax ku gaadhsiin karaa waa yarta, oo shaqo un baynu joognaa. Laakiinse marka meeshan ka duwan shaqadii la isugu yimaado, wax badan baa dadka isku sheegi karaan, wax badan bay isweydaarsan karaan. Iyaga laftigoogu waxay helayaan fursad ay ku wadaagaan wixii aynay wasaaradda dhexdeeda ku wadaagaynin, caqabadaha jira iyo solutionka qaarkood ay hayaan. Waxaa jira mararka qaarkood problem waa haysta, solutionkuna wax kala yaalo. Xalku caqabad baa haysata waaxdan, xalku laakiinse wuxuu la yaalaa waax kale. Isa soo gaadhitaankoogiina waktigaan saamixin. Fursadoo kale waxay saamaxaysaa markaa inaad caqabadihiina wadaagtaan, xalkiina idinku aa wadaagtaan. Taasi waa ta dhexdiina. Ta kale, marka tababarkan isugu timaadeen halkan uu soo diyaariyey madaxa cududa shaqaalaha, waxa weeye inuu wax weyn ka bedelo habdhaqankeenii ayaa muhiim ah. Inaynu markaynu ka soo baxno impactiga wasaaradda laga arko, waa in la arkaa waxa weya weelaysaan. Waxaa maanta halkan tababarka ku qaadanaysaani waa leadershipka weeyi. Halka ciwaanka idiin qoran, topicga maanta aa qaadanaysaan, saacad way kooban yihiin, laakiinse wax badan baa qaadanaysaan. Waa isxasuusin weyn, qaarkii waad garanaysaan, laakiinse waxaa laydin xasuusinayaa bal inaad ku dhaqantaan ayaa laydin xasuusinayaa, ood wixii dee aad ku shaqaysaan dee habdhaqankiinuna iska ka duwanaado. Markuu halkii a waxaa qaadataan, markaad la tagtaan wasaaraddii waa inu ka duwanaado. Hoggaan marka la leeyahay, hoggaanka waynu naqaanaa. Waxa weeye awrka la hogaaminaya iyo qofka hogaaminaya waxa isku xidhaa hoggaan la idhahdaa. Bulshadii baa isku xidhaysaan iyo wasaaraddii yaad isku xidhaysaan. Hoggaanka markaa ood aragteenoo daawrku xaggaa hore u eegaa markuu socdo, xagga dambe ma eego, de halkan wax kaga xidhan yihin moogta, xagga hore u eegaa. Qofka leaderka waxaa laga rabaa inuu xagga hore eege, challengeska iyo caqabadaha aanu eegin uu eego markaas inuu xaggaa hore eego, oo waxa weeye uu visionary noqdo dee qofku, oo day to day activities aynu qabanaynaa ayna waktigaynaga qaadanin. Qorshayaal baynu samaynaa, qorshayaalkaas inay socdaan waa ina markaa xagga hore eegnaa. Hogaamintu waa taas. Waa inaad sii saadaalin kartaa waxa mustaqbalka kugu soo socda iyo halkaad u socoto, wixii caqabada yimaadana ad wax ka barata wey. Way jiraan mar walba challengesku, lakin se de waa inay wax laga bartaa, oo maanta wixii kugu dhacay beritola dee aada xalkeedii haysaa. Hogaaminta kolley professorka hadda in idin sheegi doonaa iyo wixii ku saabsan warqaddan, laakiinse topicga uu professorku soo qoray baan arkayaa, wax banoodina anfacayaa ku qoran. Hogaaminta marka la leeyahay, dee waxna waa loo dhashaa, waxna waa la bartaa. Percentageka la bartaa badan, barashadunana waxna nolosha ku baraysa, waxna buuggaynu ku baranayna. Waxaa nolosha ku baraysa haddii aabayaashiya wax kusoo hogaamin jireen, dee waktigan digitalka ana waa inaynu waxay aqoontu ina bartayna inaynu isticmaalno, labadiisu geynaa. Taasi markaa waa inay ka duwanaataa tii hore, oo waxa weeye inta la bartaaba badanba. Marka waxa weeye halkan topicyada uu inoo soo qoray haddaynu weelayno oo keliyaata, wax badan bay ka bedelayaan shaqadaynu ka qabayno wasaaradda. Runtiina waxay tahay inaynu u qaadano si dhab ah, serious u qaadano, weelayno, aan ka duwanaano maanta iyo beritoole kala duwanaato. Taasaan adkeynayaa. Waxaan adkeynaya inaad role model u noqotaan institutionada kale jira, oo waxa weeye dee wayna ognahay xilligan adduunyada maanta xilligaynu marayno, aqoontiiba waxay ku jirtaa dee halkaasay ku jirtaa, YouTube-ka iyo meelaha kale ay ku jirtaa. Uma baahnin inaynu meelo fogfog ka doono. Waxaan arkayaa halkan markaa inta hoose un haddaan u daadego communicationka.
Xidhiidhka sidee bay markaa inagu communicationkeena, communicationka qeyb weyn buu ka yahay achievementska la gaadhayo. Istaraatiijiyada inoo qoran, waxaynu rabnaa inaynu meel gaadhno. Haddaanu communicationkeenu strong ahayn, dee meel la gaadhi mayno. Haddayna waxaynu qabanayna bulshada u sheegina, taa laftigeedana waxa weeye achievementskeena cidinala ogaan mayso. Markaa qaabkaynu dadka wax u gaadhsiinayno iyo qaabkaynu gudaheena wax u gaadhsiinaynaba, iyada laftigeeda waa inaynu bal at least ay wax ka soo baxaan, aynu beritoole ku shaqo tagno. Road map aan ku shaqeyna waa inaynu ka helo communicationka markay noqoto. Roadka mapkaasi wuxuu same page inaynu ku ahaano. Waxaan sheegay anigu waxaan sheegayo waa inaad taqaanaa markaasi adiguna idinka imanaysaa marka hore, anna ummaddii baan gaadhsiinaya. Taas waa mid. Communicationka inaynu hagaajinay waa iga go-an tahay inaynu ka wada shaqeyno arrintaas, aadna aynu xoojino. Motivationka wey. Maalintii dhaweyd waxaa la qabtay in la motivate gareeyo shaqaalaha. Sanad way badan tahay qofku wax qabtay inaynu motivate garaanay. Kuwa kale wax u taraysa, kuwa kale waad mahadsan tahay baa wax taraysa. Qofku marku wax fiican qabto, waad mahadsan tahay. Dad shaqaalaha ka tira waad mahadsan tahay iyo dadka kula shaqeynaya. Dad maaha inaad positionka joogtahay qofka sameynayo. Positionka joog qofku ma sameeyo, qofku waa inuu positionka sameeyo weeyaan. Doesn't matter haddaad xil hayso iyo haddaanad haynin, leadershipkaga ina wax ka bedeleyso oo positionka qofku dee ma bedelayo. Leadershipku markaad banaanka joogtana waa la yaqaana hogaamintaada, markaad meel joogtana waa ina la yaqaana hogaamintaada. Oonu adiga positionka ku samaynine, adigu positionka aad samaysaa hogaaminta marka ka muuqato. Waxaa ka muuqda halkan markaa positivity. Haddaad xagga wanaagsan wax ka eegto, Ilahay inaad tala saarato, Ilahayna waa wanaajinaya. Anaa cinda dana cabdi buu yihi dee Ilaahay, addoonkaygu wax malaystuun baan ahay. Markaa positivitygu qofku inuu waynu ognaho dee dhammaanteen Soomaalida inteeda badan ba de waxay nagu badan negativeka inagu badano inta badan. Mar kasta waxaynu ku eegnaa laba haddaa soo xagga negative bar yar hadday greena ku dhex taalo, barta cas buu arkaya mogta, ma arkaya intaa kale ee akhtarkee wanaagsan. Marka negativeka inagu badan, way fiican tahay inaan xagga positiveka xoojinaay. Creativity-ga waa qodob aad u muhiima, waa inaan curin la nimaadno. Haddaynu de kolley professorku u sharixi doonaayo managementka iyo leadershipku way kala duwan yihin. Day to day activitiesku waa management, waa loo baahaya labadiba isku qaadaan oo shaqooyinka idin yeelana qabataan, creativityna la timaadaan oo wax abuurtaan. De waxaad abuurtaan man anagu wadaynaa. Marka waana la timaadaan curin. Wayba yar tahay waxa curin la yimaadaaba, waxa curin la yimaadaay way yaryihiin. Oo wixii maanta uu yaalay warqaddii changeka inagu adag, warqadda sidaa u taalayna sidaa u rognaa inaga inagu adagtay. Changeku wuu inagu adag, aad bu inoogu adagay. Waa waxyaabaha keenaya markaa mar walbaba waxa sanadkan kuu qabsado, sanadka dambena intii unaad ku celinayso. Changeka inagu adag. Marka change inaan samaynaay waa inaan creativity la nimaadnaa, dee wax abuurnaa, wax cusub la nimaadnaa, tijaabinaa. Haddaynu tijaabino aynu ku fail garowno, dee waa pilot, wuxuun baynu ka baranayna. Haddaynu ku guuleysanana, dee waynu replicate garaynaa, meelaha kale oo ka dhan baynu ka fulinaynaa. Marka aan tijaabina, wax curin aan la nimaadno. Waa feedback. Way fiican tahay in waaxeedyadu dhammaantood ay wadaagaan, la isku soo celiyo. Consistency baa halkan ku jirto, qofku isbebedel fara badan inaanu ku iman, taasi waa muhiim iyaduna. Daacadnimadii ba halkan ku jirta. Horta mid ogaado, toolka ugu weyn waa daacadnimada wey. Haddaana daacad kugu jirin, ilaahumaad wanaaggaa doonto qabatida laba arki maayaba, inta yarumaa leegayaaye markaa leexsan. Marka waxa wey daacadnimadu waa ka ugu weyn wax lagu qabtaba, waa dubaha ugu weyn weeyaan. Haddaanad waxaanaad qabanayso daacad kaa ahayn, gaadhiba maysid bade. Caqabadihii hore kuwa hor yaalla technicalka, kuwo kaloo ka badan baa ku hor imanaya. Waa wixii baad doonaysaa inaad si kale u qabato moogta. Marka daacadnimadu waa ta ugu weyn. Haddaana is aamin jirin, trustkana way luminaysaa. Oo haddaanay daacadnimo kugu jirin, dee trustkuba u lumayaayo. Waxa weeye is-aaminaadda baa meesha ka baxayso. Haddaad dee wax weyn soo wada xataa, marka waxaa is leedahay war waxa ugu le waxbaa ka siiye.
Hoostaad dhigaysaa, moogta, hoos baad u yar dhigaysaa dee, moogta. Marka waa ogtihiin, jiil isku wada jiil baa layahay, generation waa isku wada dhaloo yahay, waa la isla wada jaan qaadi karayaa. Haddayna dhexdeena dee aynaad abuurin jawiga daacadnimada, qofku waxaan inuu wixii uu qabanaya wax saxa yahay, aaminaadda weliba oona waxa ku badan institutionadeena, waxa ku badan ee ragaadiyey in wax la gaadhaay taas wey, taasaa jiidanaysa. Hal qodob ma ku dari lahaa: coordinationkii, isku xidhkii. Oo nin walba hadduu gaarkii u taagnaado oo halkaa wax qabto, kan kalena gaarkii, haddaan la isku gelin oo in labadan wada xidhiidhin, caqabado badan oo la xalin lahaana la xalin maayo, guulo waaweyn oo la gaari lahaana la gaari maayo. Informationkii adigu haysan adigu gaar kugu yahay, ummaddiina wax u sheegi kari mayno. Waa team work, waa faraheennaa, faraheennaasi midba mid bay kabaysaa. Hadday midi hadho dee meel baa maqan, ta kale hadday hadheena dee kolba waxa weeye waxaa ka baxaya istaageersigii iyo isku xidhnaantiiba meesha ka baxaysa. Aad baan u bogaadinayaa tababarkan, kuwan iyo kuwo kale oo fara badanna waa u baahannahay. Dadku inay isku soo noqnoqdaan oo aan xoojinana, walow idinku jirta, haddana dib loo stimulate gareeyo way fiican tahay. Professorkana kolley insha Allah waxaan rajeynaya inay wax badan aada uga faa'iideyn doonto. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.